Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waraysiga uu siiyey wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo door oo la xidhiidha Somaliland, marinka Baabulmandab iyo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay adduunyada kale. Wargeyska The Telegraph qudhiisa ayaa waraysigani waxa uu hordhac uga dhigay warbixin uu ku sharaxay goobta istaraatiijiga ee Somaliland ay ku taallo iyo khayraadka ay haysato. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu filayo in Ingiriisku uu aqoonsan doono Somaliland. Xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalkaasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ruxmaynin. Waxa uu soo hadal qaaday istaraatijiyadda Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo in marinkaasi istaraatiijiga aanu gacanta u galin Shiinaha. Waxa madaxweynuhu uu sheegay in Washington ay ka socoto doodda aqoonsiga Somaliland oo uu horkacayo senatarka la yidhaahdo Ted Cruz. Madaxweyne Ciro waxa uu beeniyey warar sheegayey in Somaliland xidhiidh ay la samaysatay dalka Argentina ee ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland aanay xidhiidh la lahayn Argentina, isla markaasina ay taageersan tahay lahaanshaha Ingiriiska ee jasiiradaha Falkland Islands oo Ingiriiska iyo Argentina ay ku dagaalameen horraantii sannadihii 1980-meeyadii. Madaxweyne Ciro waxa uu caddeeyey in booqasho rasmiya sannadkani gudihiisa uu ku tegi doono magaalada Qudus. Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iilla waxa uu ku tilmaamay mid furan oo saaxiibtinimo ku dhisan. Dadka dhaleeceeya xidhiidhkaasi waxa uu xusuusiyey in howlahooda ay ka fikiraan. Wargeyska The Telegraph waxa uu sheegay in 50 askari oo ah ciidamada gaarka ah ee Somaliland oo tababar lagu soo siiyey Israa'iil ay toddobaadkani ku soo laabteen Somaliland, iyadoo xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana wargeysku uu sheegay in arrintaasi uu ogaaday, laakiin xukuumadda Somaliland ayaan ka hadal ciidankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.